Uxud la yidhaah waana jecel yahay, annaguna waa jecelnahow. Wuxuu nabigu fadhiiso, joogow, xasil, dhaqdhaqaaqa dhaafow, fa inamaa calayka korkaaga waxaa jooga nabiyun nabi wa sidiiqun rumayn badane wa shahiidaani laba shahiid. Nabiyun wa shuhadaa lama dhihin, nabiyun wa sidiiquuna lama dhihin, waa kala buundo. Nabi, sadiiq, lama shahiid. Abubakar waa sidiiq, labada shahiid waa Cuthmaan iyo Cumar. Waan ogsoontihiin labada waa la dilay, nimankaanaa dileen iyagoo dhaa diintaan u nusraynayna, jafay ka siiyeen. Ma ogidina inay dileen afartii saxaabood? Abubakar ma inta kale kaway ka siiyeen. Tashkiiku fi saxaaba. Cali Abi Daalib waxay dhaheen aslama sagiiran, asagoo sagiira oo islaamay, wa islaamu sabiyi laa yasixu ku yihiin calaa qowlin. Islaam cunug sagiira kamaba ansaxayna haddaan qowl qabano ku yihiin. Qowlka ma taqaan waa iyuka qowlkooda waa qowl muctabara maaha, waa qowl buka waay, qowlka buko iyagu wadaan waay. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Nabigu wuxuu uri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, man axabanii, aniga ninkii jeclaada, wa axabba asxaabii, asxaabtayda jeclaada, wa aswaajii, ummahaatulmuuminiinka, hooyooyinka muuminiinta jeclaada, wa aala beyti, ahlulbeytkayga jeclaada, wa kharaja min addunya calaa maxabatihim, asagoo jecel adduunka ka baxa, walam yadcan fii waaxidin minhum, qof ka midana wax ka sheegin, kaana macii fii darajatii fi ljanna, jannaday meeshaan joogo ugala joogaa huur. Nimankii maxabadooda heerkaas lagu gaaraya waxaa la leeyahay maba jiraanba, waa qaldan yihiin. Qur'aankiina nimankii macallimiin ahay oo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu xaafid ah cunug macallin qoryoola, macallin qoryoola ma taqaan? Macallimiinta ninka qur'aanka yaqaana cunugaas halahaan meesha faraday soo yeertaan bay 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 oo hadda ku siina asagoo meeshiisa taagan, waa kala yaqaanaa meesha uu kasoo yeerina. Cunug walba waa kutufa, waa kutufa, waa kutufa, waa dherjina. Halkan kale qur'aanka ma yaqaane, cunugan meesha uu ku jiro qorayaa ugu jira, cunuga kale meesha uu ku jiro qorayaa ugu jira, kutubki kutub qur'aan u keensaday 40 qorayaa ku jirta, cunug walba qorayaa meel ugu jira. Sug uu leeyahay qoragaagayaan raadahay asoo uga dadaya. Macallin qoryoolaa la yidhi, koo macallin qoryoolaha in la keeno wuri shib adiga tajwiid ma taqaanidi, markaasuu shib ku siiye macallinkii raaya. Atashkiiku fi lqur'aani, atashkiiku fi saxaaba, atashkiiku fi sunna. Saxaabadii waa nagala shaki geliyey, qur'aankii waa nagala shaki geliyey, xadiiska nabiga waxaa la yidhi mala masaxnay aamusaa la yidhi, sax maa waxaad sheegayseen. Taariikhda islaamka ee siirada laga warramayo waa la shaki geliyey, la tigi ma karo, shirki waa isku tigin ay ku leeyihin. Aba islaanto gabarteedaa iidaa qoorta isku galay, Ingiriiskay tagta habarta gabartaa kaysi way tiri walaa alay rasuulow ay leedahay, alay rasuul shirki waaye, hooyo shib naga dhihi tiri, alay rasuul shirki waaye, alay rasuul shirki waaye tiri. Waxay tiri walaalo gabartiyaa shib igu siisay, anigu waxay tiri waa isla imaa waxaa alay rasuulow ana wax dhib lahadaa arko alay rasuul haddaa ileedahay gaalaata ileedahay ka war. Maxaa iri maandhay alla iyo rasuul macnaheeda ma taqaan? Alle ilaahay miya maahanu ahaa, rasuulkana waa nabiga. Magaciisa qur'aanka waa lagu diiday in magaciisa la sheego. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka, yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka, yaa ayuha aladiina Muxamadun rasuulullaahi. Weligiis Muxamed meel dhahaysa qur'aanka sooma aroori. Laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdi. Mamnuuc waaye, Maxamed la dhihi ma karo. Hadda yaa rasuulallah in la yidhahd ku qasbantaa, hadda yaa rasuulallah haddaa tira waa gaalay yidhahdeen. Laa ilaaha ila meeshay ka wadaan ma taqaaneen muga anay dhacsan tahay, tawasulkay ka wadaan. Haddaad ku tawasusha rasuulka shirki atay qabaan. Tawasulku meelo badan u soo arooray, iyaguna xukun kale uu leeyahay. Mawduuc haddii la qaato keligiis nagu filan waaye, xoog uma helo. Caqaa'idii islaamka oo muslimiintu niyeysneedo ahlu sunna ashcariya waxay yidhaheen ay tashwiih ku sameeyeen caqiidatu alashcariyiina shirkun, ashcariyiintu gaalnimo waa yidhahdeen. Caqiidada ashcariyu gaal way qabaan, hadda saasay qabaan, qarsanama ma hayaan. Ewel waa qarsan jireene, hadda waa la jahreen oo xoogay xoog dhalhay isku arkeen. Caqiidadii runtaaheede islaamka aheede afartii madhabood qabeen ayay dhaheen waa caasa wabada. Marka kama gaaro waxay dadka ku firdhiyeen madaahibta afarta ahay ceebeeyeen ay yidhahdeen Muslimka waxa kala qaybaya madaahibta waa yidhihiin, laa madhabiyaa la rabaa inuu madhab lahaynaa la rabaa qofku. Waxyaalahaasay dadku isticmaaleen, waxayna isticmaaleen manaahijta, waxaa le wasaa'isha oo layska arkaayo, telefishinka laysaga jeedo, internetyada waxa laysaga arkaayo ayaa wixii qaladka ahay oo muslimka Soomaaliya dhaqankiisa iyo caqiidadiisa weeraraya laga akrinayaa wasaa'ilkaas iclaamka oo layska arkaayo, meelaha wax layska gaarsiiyo laysagana jeedo ayaa loo isticmaalay. Hadhow waxaa la rabaa meelaha layska arkaayo laysaga jeedo in loo sheego wax xaqa dadka laga maqashiiyo. Marka si looga hortago manaahijtii daraasiga ahay la wareegeen, ilmihii saqiira ahayay aruursadeen, fikirkaasaa lagu shubay cunugu. Marka wuxuu kuu imaanayaa asagoo cabaysan oo mutadarifa oo ber oo guluwi ah oo xadguduba oo quyar socod ay ku magacaabayaan, amba ma taqaannaa fikirkan oo la isticmaalay ah. Cunuga noocaasa marka dadka fikirkan haddii marka hore lagu shubanayo murka haraxiyo lama dareemo, laakiin hadduu kaa showl dhacaad arkaysaa, waa naga showl dhacay, waana nala qasbay, waana nala gashaday. Fikirka noocaasana waxaa loo isticmaalay adiladan soo wado. Waxaa ka mid ah adilada naloo isticmaalayo innaa wajadnaa aabbaa'anaa calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muqtaduuna iyo muhtaduuna, labada aayadoodba waa jiraan. Wuxuu yidhi innaa annagu wajadnaa waxaan ka helnay. Waxaad samaynaysaa xus, waxay dhegaysa adiga, xusaad samaysay, nabigaad xustay, aabbaha iyo hooyadahaad xustay, dadkii saalixiinta ayaad xusee. Xusxaan ka wadnaa xoolaad qale, sidaqaad bixine. Markaad sidaqada baxaysood xoolaha baxaysa waxaad leedahay waa xus. Abkayna Aadam allow ka thawaabi, aboota Xaawo allow ka thawaabi. Aan kasoo bilownaa ab iyo asal dhexe iyo asal hore iyo asal dambo iyo mashiikhdaad wax ka baratay iyo macallimiintaad wax ka baratay iyo nabiga rasuulka ah ood raacsan tahay ayaad xusaysaa. Waxay yidhaahdeen innaa wajadnaa aabbaa'ana, innaa wajadnaa aabbaa'ana waa aayad qur'aan, waa aayaddu waa sax, laakiin daliilka loo keena waa qalad. Sayid Cali ah wuxuu yidhi kalimatu xaqin uriida biha albaatil, waa kelimad xaqa laakiin baatila loo wadaa. How daliilkaanu wuxuu u jeedaa nin gaal ah, aabbihiis gaal yahay, awowgiis gaal yahay, asalkiisu wada gaala yihiin, gaaladow ka soo jeeday, waxay samay jireenna waaga ku socdoo ku raacsan ayay aayaddaanu ka hadleen. Anigayga hadli mayso, shaqo iskuma lihi. Aniga aayaddayga hadlaysaan ku baraa. Marka watabactu millata aabaa'iya Ibraahim wa Isxaaqa wa Yacquub maa kaana lanaa an nushrika billahi min shay dalika min fadli illaahi calayna wacala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkurun. Hada Yuusuf, hada nabiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub, Yuusuf ibnu Yacquub muxuu yidhi? Watabactu waxaan raacayaa millata aabbaa'iya aabbayaalkaygii diintood aan raaca, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba wa Isxaaqa wa Ismaaciil. Axadba kuma jirta yidhin macallimiintu waa ku dilayaan haddaad kusoo darto. Watabactu millata aabaa'iya Ibraahim wa Isxaaqa wa Yacquub. Meel kale jirtaa Ismaaciilku, khadkan waa ka maqan tahay, jalaadka dhaba kuma jirtay ku leeyihi subaxleydaa saas tiri. Macallimiintan ka cabsaa maane watayda waa way jiiday aayadda. Macallimiinta waa macallimiinta aan qorolowga ahayn oo qorolow isagu meeshiisa ha fadhiyo. Halkaa marka qur'aanku ma gaarayaa sidaqada la baxaayo, ma gaaraysaa waalidkii? Wax daliila ma leedahay? Haddaan u sadaqeeyo aabbahayo, hooyada iyo abkowga iyo abootaya aawaxaawo, Watabactu millata aabbaa'iya Ibraahiima wa Isxaaq wa Yacquuba. Nabi Yuusuf saasuu yidhi, asalkaygu wanaagsanay diinta raacsanaayeen ayaan diinti ku raacsanahay. Maa kaana nala awla nooma ahan, maa kaana lanaa nooma habboona, nagumana suubato, noomana suuro gasho, an nushrika billaahi min shayin. Ilaahay ilaahaa lagula yahay, Ilaahay inaan dhahno asal uma lihin, faracna uma lihin uu yidhi. Aniga marka 1400 sano aabbayaalkayga islaamka kusoo jireen, ila islaamku intuusan Madiine gaarin oo Soomaaliya soo gaareen, 1400 sano dadkii muslim ahaayeen waxay iis dariiqeeyeen aan daba joogaa maahano. Marka watabactu iisoo qaba. Marka inaa wajadnaa intiiga dhig, abkowgiisna uu gaal yahay, adowgiisna gaal yahay, isirkiisuna gaal yahay, ay ku shaqa leedahay meel u dhig, isway u taallaahay, adiga nooma taale, inta dhig adiga ha isku qasin aayadahe. Aayaddan intay leedahay heer gaalay tubtaan ku socdaan, heer islaam tubtooda soo qaadee maxay tahay? Watabactu millata aabaa'iya Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba maa kaana lanaa an nushrika billaahi dalika min fadlillahi calayna wa cala annaasi. Ilahay fadligiisa uuna siiye waay mahano. Islaamkaan tubtahaan ku soconaa, tubtaan kale intaad igula rabayaya marka tubtaan kusoo dhac, markaan iskula soo dhacna daliilka kaale. Marka sadaqada aan baxaayo, sadaqada aan hadda wayda la ballama, $100 haddaad Soomaaliya u dirsaysiin, xus u niyeysta, waalidkaa ka thawaabi, u sadaqay. Haddii aad badar ahaan u karisana waa gaari, haddaad bees ahaan u dhiibtana waad gaari. Laakiin annaga waxaad moodaa dhaqankayna taan karina kale aan xus u naqaan, iyadana taan karino maya, taad karisana waa xus, taad sidaan u dhiibtana waa xus, ilmahaaga taad ku masruuftana waa xus, qaraabada taad ku masruuftana waa xus, waalidka iyo qaraabada kale aad ku masruuftana waa xus. Qur'aanku ma gaarayaa marka qofka loo akriyo? Qur'aan haddii loo akriyo ma gaaraa mase ma gaarayo? Adilada intuu soo kaca marka waxay haddana dhaheen, waxay dhaheen wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Bushi kasta meesha laga keenayo day meelay hiribka soo yidhaahno qur-aanka xaamigaga waa soo helayaan, qur-aanay keenayaan, qur-aankaanay kuu saaraan, waxay ku leeyihiin wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Anhu sha'niye laysa lilinsaani dadka uma sugnaanin, mana helaayo qiyaamo ilaa maa sacaa, wuxuu adduunka intuu joogso suubsaday maane, leef wax kaluu yidhaha kama horreeyanay dheh. Wa anna sacyahu wuxuu camal falana sawfa yuraa, qiyaamo waa la arki doonaa, laakiin wuxuuna samaynaa intadiisa marsiimay dheh. Aayadda haddaad dhegeysata waxay naqee marka qof dhimatay walax loo sidiqeeyo nuuq siimaysa maahano maahano. Aayaddan maxay ka dhaheen culummadii rijaashaahi? Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu yidhi haadihi alaayatu khaasatun bilkaafiriin, haadihi alaayatu khaasatun bilkaafiriin, gaaladay khaas ku tahay. Maxaa yeele gaalka waxaa la yidhi famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, dadka shafeecaya shafeecadooda ma helo, laakiin muuminka wixii muuminiintu u sameeyaan oo dhan uu helayaa. Adiladii kusoo hordhigaa marka iyadoo carrada ka bad manaa sugi kartiin, cawada waa wadaakiin aniga. Yaa sheekh, su'aalaha anaa hortood intay inii su'aalinaan sheegaya igu sug, su'aala ma joogtee, nimanku waa niman shartooda wadaane, anaa riiq sii haya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, culummadii hore ahlu sunna ee jamaaca iyo islaamkii saalixiintiisii culummada o dhan waxay qabaan qofka muuminkaa haddii loo sidaqeeyo wax alla wixii loo bixiyo, salaatan kaana aw sawman, waxaad u sidaqaynayso salaad ha ahaadaano, soom ha ahaadaano, xaj ha ahaadaano, sidaq ha ahaadaano, qiraa'ata qur'aanin qur'aan loo akriya ha ahaadaano, adkaar loo dikriye ha ahaadaano, kullu min anwaaci ilbiri khayraad kulligood waa gaarayaan. Wayasilu dalika ila almayiti wayanfacuhu, waxaasoo dhan meydka waa gaarayaan waana anfacayaan. Xadiiska koowaad nabigu wuxuu leeyahay man mara cala almaqaabir
Waxaa leedahay xoogaa dadka amay baahan yihiin xoogaa in wax la siiyo.
Cuntaa
Haa.
Dadkan qaajo daday uga caddaa kuma jiraan, iibsanaan meel geeyi. Dadku dad dhergaantiya war maqal, dadkan dhergaanti areemadinka cadda hay habaarine.